Mar kale ayaa laga cabsi qabaa magaalada Qasa inay gasho xaalad adag oo bani aadanimo kadib dagaalo laga baqdin qaba inay halkaasi ka dhacaan. Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu waxay isku jeedinayaan hanjabaado culus, taasina waxay keentay in qaar ka mid a mas-uuliyiinta labada dhinac ay ka hadlaan arrintii ugu adkayd ee magaaladaasi mar kale laga cabsi qaba inay mugdi geliso. Muxuu yahay hadalka la yaab kale ee ka soo baxay wasiirka maaliyadda Israa'il Smotrich iyo ballanta uu qabtay Israa'il ee ku aadan in maalinta Sabtida ah haddii aan la fulin go-aanka Israa'il ay doonayso ay samaynayaan dagaal cagmarin ah oo ka dhacaya magaalada Gaza? Warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa uu qoray wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu rajaxumo ka muujinayaa wargeysku in dowladaha reer galbeedka ay ka gaabinayaan waxa uu ku tilmaamay gardarro Israa'iiliyiintu ay damacsan yihiin in Bariga Dhexe ay uga shidaan qalalaaso culus oo sabab u noqon karaysa in amniga gobolka uu faraha ka baxo. Warbixin cilmi baarisa ay qortay jaamacadda Harvard ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay muujisay in 70% shacabka Ameerikaanka ah ay ka soo horjeesteen go-aanka lagu tilmaamay qariska tuurnimada ee madaxweyne Donald Trump uu ku doonayo in dalkiisa uu kula wareega magaalada Gaza. Warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa oo arrimahaasi la xiriirta ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Goor dhoweydna ciidamada Israa'il waxa ay saaruuq xoog leh ku tuureen magaalada Gaza. Waxaa lagu tilmaamayaa daandaansi dagaal cusub oo halkaasi kasoo fool leh. Barnaamijka Barrow Show ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Bariga Dhexe ayaan dul istaagi doonaa isbedelada amni, siyaasi iyo sidoo kale kuwa la xiriira juqraafi siyaasadeedka gobolka ayaad sidoo kale daawan doontaan. Meel kastoo aad joogtaan kusoo bira YouTube-kan oo subscribe dhaha, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxa uu fulin waayey ballantii ay galeen isaga iyo Xamaas kadib markii kooxda Xamaas ay sii daysay dhowaan lix Israa'iiliyiina oo ay ku haysteen magaalada Gaza. Ujeeddada waxay ahayd 602 lahaystayaal oo Falastiiniyiin ah in lagu badasho lixdaasi qofood, laakiin Netanyahu waa uu ka dhaga adeegay baaqii caalamka iyo weliba ballamihii horey loo galay, waxaana uu mar kale soo saaray gorgortan kale oo hor leh oo sababta u noqon kara in qoriga xabaddu ay ka baxdo magaalada Gaza iyo Israa'iilba ay dagaallo culus ay dib u galaan. Afhayeen u hadlay kooxda Xamaas oo la hadlay telefishinka afka Carabiga ku hadlay ee Al-Jasiira ayaa waxa uu sheegay in ay u diyaar garoobayaan haddii 602daas la haysta la sii dayn waayo dagaal kale oo hor leh oo Bariga Dhexe uu wajihi karayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in aanu diyaar u ahayn in ilaa iyo dadkaasi laga soo daynayo ay qayb ka sii ahaadaan wejiga labaad ee xabad joojinta wadahadalka laga galayo, isagoo tilmaamay in Netanyahu uusan ahayn amaba uu yahay nin aan wacadka iyo ballanta ku fiicnayn oo goglihii rag uu ku xaajoodaba uu ka baxay. Haddaba hadalkani waxa uu muujinayaa mid saameyntiisa leh, waxaana laga baqdin qabaa dagaalada magaalada Gaza inay dib u soo laabtaan. 2 milyan oo halkaasi ku nool ayaa weli wajahaya xaalad adag oo bani aadanimo oo noloshuna ay ka sii darayso, laakiin Israa'il ballamihii lala galay ayay ka baxday, ayuu leeyahay ninkaasi afhayeenka ee u hadlay kooxda Xamaas oo waraysiga gaarkaa siiya telefishinka Al Jazeera. Xamaas waxa ay ka soo baxday ballamihii lala galay, waxa ay joojisay duqaymihii Israa'il ay ku qaadaysay weeraradii tooska ahaa ee ka dhana ciidamada Israa'il, waxaana sidoo kale ay fulisay ballamihii ku aadanaa isweydaarsiga maxaabiista. Laakiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa guud ahaanba laalay oo meesha ka saaray arrin la xiriirta inay sii daayaan 602 ruux. War ka soo baxay xafiiskiisa waa Netanyahu iyo waxaa lagu yidhi in maxaabiistaasi sii dayntooda la hakiyey sababo la xiriira ku-xadgudubka maxaabiista Israa'iiliyiinta ah oo ay sii daynayso Xamaas. Kooxda Xamaas waxay ku tilmaantay hadalka ka soo baxay Benjamin Netanyahu inuu yahay daandaansi ujeedkiisu uu gadaal ka taagan yahay boor isku qaris dagaal, laakiin mar walbaba ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan oo ay ka hortagaan ciidamada Israa'il ee hadda u bira tumanaya in ay soo weeraraan magaalada Gaza.
Wasiirka maaliyadda ee Israel Smotrich ayaa waxa uu soo saaray war la yaab leh. Isagoo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta Israel ayaa waxa uu yidhi: "Magaalada Qasa waxay ka warrami doontaa taariikh la yaab leh oo ku soo fool leh haddii Sabtida soo socota ay sii dayn waayeen guud ahaanba maxaabiista Israa'iiliyiinta ah oo ay Falastiiniyiintu gacanta ku hayaan." Hanjabaadan ayaa waxa ay muujinaysaa in madaxda Israa'il mar walbaba ay ku goodinayaan dagaal hor leh iyo jebinta ballamihii iyo wacadkii horey loo galay ee caalamku uu gorjoogtada ka ahaa. Hay-adda Human Rights Watch ee ka waranta arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeynaysa Israa'il in ay geysanayaan gadoofallo, islamarkaana ay hor istaagayaan wax kasta oo aas-aasiga u ah nolosha oo ay u baahan yihiin dadka rayidka ah. Hay-addu waxa ay tilmaantay in Netanyahu iyo sidoo kale maamulka Tel Aviv loo baahan yahay in ay tixgeliyaan wacadka, islamarkaana ay meel iska dhigaan waxyaabaha la xiriira ku xadgudubka xuquuqda aadanaha. Isla wararka Bariga Dhexe haddii aan kusii socdana, jaamacadda Harvard ayaa waxa ay soo bandhigtay cilmi baaris iyo weliba ra'yi aruurin la xiriirta sida ay u arkaan shacabka Maraykanka go-aanka madaxweynaha dalkaasi Donald Trump uu ku doonayo in magaalada Qase ay kula wareegaan Amerikaanka. 70% dadka Amerikaanka waxay u arkaan tallaabadaasi inay tahay mid xadgudub ku ah qaanuunka caalamiga ah iyo weliba haymanada ama kor ahaanshiyaha dalka Maraykanka, taasi oo mar walbaba noqon karaysa, bay yidhaahdeen, wax aan la qaadan karin. 50%, 54% cilmi baarista ayaa soo dhoweeyey go-aanka Trump, iyagoo ku sheegay in wax kasta lagu eegayo hanaanka uu ula macaamilayo. Haddii taasi ay dhacdana ay muujinayso in Amerikaanku ay dhul helayaan, waa 54%. Laakiin 74% waxay leeyihiin cilmi baarista oo telefishinka Aljasiirana uu daabacay in ay tahay wax aan u wanaagsanayn shacabka Maraykanka, islamarkaana haybadii iyo qabkii Maraykanka saameyn ku yeelan karaysa. Cilmi baaristan waxay soo bandhigaysaa dadka Amerikaanka go-aankooda kama dambaysta ah, taasi oo muujinaysa in Donald Trump ay saameyn ku yeelanayso. Wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykankana goor dhoweyd warbixin uu qoray waxa uu ku tilmaamay in walaac xoogla laga qabo in Israa'il xabad joojinta ay jabiso, islamarkaana dib loo galo dagaallo culus oo ka dhacaya Bariga Dhexe. Ilaa diblomaasiyadeed iyo kuwa amniya wargeysku la hadlay waxa ay tilmaamayaan in xogaha la helayo ay xaqiijinayaan in labada dhinac ay sameynayaan hub urursi, islamarkaana mar walba Bariga Dhexe laga filan karo dagaallo xoog leh oo halkaasi ka bilaaban kara. Falastiiniyiinta ayaa iyaga tilmaamaya in ay diyaaru yihiin mar walba dagaalka, laakiin Israa'il ayaa ka meermeeraysa arrintaasi, waxaana ay bixinaysaa goodin sababi karaysa in dagaaladu ay sii socdaan. Xisbiyada mayalka adag ee Israa'il oo qaarkood uu hogaamiyo Ben Gvir, wasiirkii hore amniga ee iscasilay, ayaa waxa uu tilmaamayaa dagaal in la galo hadda inaysan lagama maarmaan noqon karayn, sabab la xiriirta in la haystayaasha si deg dega loo sii daayo. Bariga Dhexe xaaladiisu ma sahlan ah, mar kastana waxa uu foolanayaa dagaal, iyadoo xogaha amni iyo kuwa diblomaasiyadeed labaduba ay tilmaamayaan in waawaanta iyo xabad joojinta halkaasi laga galay mar walba si deg dega ay kusoo gabagaboobi karayso. Ugu dambeyntiina, bilyaneerka Maraykanka Trump hadda saaxiibka la ah, laguna tilmaamo milkiilaha dowladda Maraykanka Elon Musk, ayaa wajahaya fadeexad kale oo weyn kadib markii 150,000 oo shacabka reer Canada ah ay saxiixeen mooshin ka dhana isaga oo xilka ama baasaboorka Kanadiyaanka uu haysto lagala noqonayo. Ninkan ayaa hadda wajahaya cadaadisyo caalami ah oo ay ka mid yihiin in dadka reer Canada ay si weyn ugu cuqdadoobeen wixii ka dambeeyey markii Trump uu ku dhawaaqay in mid ka mid ah gobollada dalka Maraykanka uu ka dhigi karayo dalka Canada. Arrintan shacabka Canada waxay ku tilmaameen, maadaama uu Maraykanka Trump ninkaasi la shaqaynaya, islamarkaana handadaada uu jeedinaya dalka Canada iyo shacabka waddankaasi, sabab Elon Musk uu sii haysan karo baasaboorka waddankooda inaanu jirin. Baarlamanka ayaa lagu wadaa in la geeyo arrintaasi.
Haddii baarlamanku ay isku raacaanna, waxa uu qorshuu yahay in loo wareejiyo maxkamad, islamarkaana go-aankaasi la dhaqangeliyo. Elon Musk ayaa waxa uu dunida ka dhigay waxyaabo yaab leh. Waxa ugu weyn waxay tahay cuqdada uu kala dhex dhigay shacabka dalka South Africa, gaar ahaan caddaanka tirada yar iyo sidoo kale dadka madowga ah. Meelaha ugu badan oo arrintaasi ku faafiyana waxaa ka mid ah aaladda uu isaga sida gaarka u leeyahay ee X, horena loo oran jiray Twitter. Laakiin hadda Canada ayay xaaladdu mar kale ay isaga kala dhexaysa cerka isku sii shareeraysa. Ninkan ayaa iskale shirkado waaweyn oo ay ka mid yihiin Starlink iyo weliba baabuurta korontada samaysa ee isagu uu sameeyey iyo shirkado kale oo dhinaca teknolojiyada ah. Laakiin hadda waxaa la isweydiinayaa milkiilaha Tesla in arrimahan uu ka dabaalan karayo, maadaama ganacsigiisa uu yahay mid ballaaran, siyaasadda wadamo fara badanna ay isqabanayaan. Tabintii caawa qaybtan intaa ayaan ku gabagabaynayaa, saaxiibayaal. Waa Cabdilcasiis Barrow idileh. Si aad macluumaad iyo warar kaloo dheeriya u heshaan, kusoo bira YouTube-keenna oo subscribe saara. Aad baad umahadsantihiin.